Dowladda Soomaaliya oo ciidamo hor la geysay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan Gorgor oo rasaas ay fureen ay ku dhaawacmeen dad shacaba gudaha magaalada Muqdisho. Iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka oo xukuumadda kaga warbixiyey howlgallada ka soconaya guud ahaan dalka. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan like saar muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow iyo like ku riix si aynu u helna saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilaawnayay Guddoomiye Cali Jeyte Cismaan waa in tallaabo laga qaadaa taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa maalin kadib faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxyada ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne, kaasi oo dhimashadii dhaawac ay ku noqdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Guddoomiye Cali Jeyte waxa uu sheegay in qaraxyadan ay ku dhinteen in ka badan 30 ruux oo isugu jira mas-uuliyiin iyo shacab, 58 qofna ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo qaar Muqdisho la keenay, qaarna Beledweyne lagu daweynayo. Sidoo kale qaraxyada ay guryo fara badan halka ku burburiyeen. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo wejigiisa laga dheehan karayay caro xooggan ayaa sheegay in dhammaan gawaaridii qaraxyada lagu fuliyey ay kasoo gudbeen buundada magaalada Beledweyne sababo la xiriira dayaca ka yimid dhanka hay-adaha amniga sida booliiska iyo nabad sugidda, ayuu yidhi. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya iyo Jubbaland oo ka hadlay dabkii ka kacay suuqa magaalada Kismaayo. Dab geystay khasaaro hantiyadeed ayaa xalay ka kacay suuqa weyn ee magaalada Kismaayo, ka oo khasaaro u geystay hanti fara badan oo ay lahaayeen ganacsato ku nool magaalada Kismaayo. Maamulka magaalada Kismaayo iyo bulshada magaalada oo gurmad sameeyey ayaa ugu dambeyn saqdi dhexe ee xalay ku guuleystay daminta dabkaasi, waxaana ka hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Waxaan murugada iyo xanuunka la qaybsanaynaa dadka shacabka ah ee hantidooda ku waayey musiibadii xalay ka kacay suuqa ugu weyn magaalada Kismaayo, waxaana Alla uga baryaynaa inuu beddel khayr qaba siiyo hantida ay ku waayeen dabkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo saaray qoraal uu kaga hadlayey dabka ka kacay suuqa weyn ee magaalada Kismaayo ayaa yidhi: waxaana Alla mahadii ah in lagu guuleystay daminta dabka iyadoo aanay jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay dabkaasi. Dhanka kale, taliyaha ciidamada xoogga oo xukuumadda kaga warbixiyey howlgallada ka soconaya guud ahaan dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u dhiska Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale. Kulankan ayaa xoogga lagu saarayey dadaalada dib u xoreynta ee Soomaaliya ka soconaya, ka jawaabidda abaaraha, u gargaaridda deegaanada la xoreeyey, baahida maamulada iyo weliba adeegyada bulsho, xasilinta guud ahaan iyo arrimo kale. Ugu horreyntii, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa hordhigay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u dhiska Axmed Macalin Fiqi howlgallada dib u xoreynta ee ka soconaya, baahiyada ay ku arkeen deegaanada la xoreeyey, aragtiyadooda la xiriira sida deegaanadaasi loo caawin karo xasilinta, sida isaga oo soo gaartay qorshaha ciidanka xoogga dalka ee ku aadan u gargaaridda deegaanada kala duwan ee ku yaala Jubbaland, Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan Gorgor oo rasaas ay fureen ku dhaawacmeen dad shacab ah gudaha magaalada Muqdisho. Kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada militariga gaarka u tababaran ee Gorgor kana yimid dhinaca degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa laba qof oo shacab ah ku dhaawacay isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo la socday gaadiid aada u fara badan ayaa riday rasaas aada u fara badan, iyada oo labada qof oo dhaawaca ah soo gaaray ay kala ahaayeen haweeney iyo wiil darawal mooto bajaaj ah. Dhibanayaasha ayaa loo qaaday xarumaha caafimaad ee goobta ka agdhowaa si xaaladooda halkaa loogu dabiibo, waxaana ciidamada Gorgor ay iska sii wateen socdaalkoodii. Ciidamadii Gorgor ee ka yimid dhinaca degmada Balcad ayaa u jihaystay dhinaca bari ee magaalada Muqdisho, iyada oo loo malaynayo inay ku biiri karaan ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhowr daqiiqadood ayuu hakad galay isu socodka dadka iyo gaadiidka ee isgoyska Fagax, waxaana intii ay mariyeen ciidamadan uu ridayay xabado tirabeel ah, taasi oo dadka cabsi badan ay ku abuurtay.
Gabagabadii warkeena, dowladda Soomaaliya oo ciidamo horle ka dejisay magaalada Beledweyne. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne laga dejiyey diyaarad siday ciidamo gaar ah oo ka tirsan kuwa kumaandooska Gorgor, kuwaas oo laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxaa garoonka Ugaas Khaliif kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka qeybta 27aad, waxaana la geeyey goobo gaar ah oo loo sii diyaariyey. Wararka aynu ka helnay magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in ciidamadan loogu talagalay in ay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan, islamarkaana howlgallo ay ka bilaabi doonaan deegaanada Muqokori, Ceel Cali, deegaano kale oo ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in sidoo kale maalmaha soo aadan dowladda Soomaaliya ay ciidamo horleh u diri doonto gobolka Hiiraan oo intiisa badan laga saaray dagaalyahanada Al-Shabaab si ay uga qayb qaataan xoreynta deegaanada ay ku hareersan yihiin. Dhowr jeer oo hore ayaa dowladda Soomaaliya waxay sidan oo kale ciidamo fara badan u geysay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, kuwaasi oo deegaano badan ka saaray Al-Shabaab. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkeena. Anigoo Jamuuni ayaa aqrinaya warka. Tan iyo warkan kiisa xiga, noola kulantee, nabadgelyo.